Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan tababar ah kaasoo socon doona muddo 4 cisho ah. Kulankan oo ay iska kaashanayaan wasaaradda dibudejinta iyo hay'adda IOM ayaa waxaa lagaga hadli doonaa muddada uu socdo sidii loo ilaalin lahaa xogta la xidhiidha dadka socdaalka ah ee iskaga kala goosho waddamada iyo sidoo kale marka ay dhintaan sida xogtooda loo sugi lahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Ayaan oo ka socotay hay'adda IOM. Waxaa isaguna halkaasi si rasmi ah shirkaasi u furay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada.
Waxaynu ku waajiba inaynu ilaalino dadkaa dariiqa maraya. Yacniga 20 casho ka hor ayaan waxaan ka imi Caynaba. Waxaan la yaabay carruur 18 jir, 17 jir iyo 16 jir iyo 14 jir iyo dad kale oo dumar ku jiro oo dee dayac dadkaa ka muuqda. Markay dariiqa maraan ay marayaan oog ay gaadhaan halkaa dee ma amnigoodu ma sugna, dib bay u soo noqdaan. Waxay ka beedheen sida Kenya Fadoobe, halkaas ilaa Ceergaabo bay lugeeyaan, Boosaasay uga sii gudbaan. Waa dad noloshoodu halkii ugu hooseysay ay marayso 1000 kilomitir ama 1500 oo kilomitir ilaa Boosaaso, dee ilaa Etoobiya 1500, 2000 oo kilomitir kama yara. Intaasay lumay soconayaan, waraabaa helaya, wax dayax kalaa helaya, wax kasta way helayaan. Marka muhiimadda ugu weyni dadka markay dhibaato hesho ama la waayo ama ay dhintaan sidii loo baari lahaa dheecaankooda ama dhiiggooda ama dhiigooda ee la iska kaashan lahaa hay'adaha ina ka caawiya ee aynu dee wada shaqaynta leenahay, hadday tahay immigration iyo immigration ka socda ciidankii socdaalka iyo wasaaradda dibudejinta iyo labada hay'adood ee halkan fadhiya IOM iyo hay'adda kale, inaynu hawshaa qayb libaax ka qaadano oo dadka aynu ku leex dhumaya. Marka hore waxaynu ku waajibaa inaynu dee joojino oo tahriibta ka joojino. Bar labaad hadday dhacday oo ay ku dhacday sidaa inay u shaqeeyaan u socdaan, inaynu marka ay lumaan ama waraaba cuno ama meyd gaashoba u dhintaan in dhiigoodii la ogaado, halkay soo jeedaan la ogaado. Siminaarku muhiimaddiisu kaasay ku saabsan yahay. De waana wax ka socda geeska Afrikaba, dee inaguna ka mid baynu nahay, waayo dowlad baynu nahay. Inaynu dee wixii dhinac dhex maraya inay ku badbaadaan ayaanu dee shaqadeenu tahay. Taasaa siminaarku ujeeddadiisa koowaad ay ku saabsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay tababarkan qiimaha badan, tababarkan oo maanta ay inoo daadihin doonaan hay'adda ICRC iyo IOM, taasoo ay ku saabsan tahay in dadka migrantka ah ee socotada ah ee ku dhinta wadankeena gudihiisa waqtiga ayna dhex socdaan sidii loo maareyn lahaa ee loo ogaan lahaa siyaabihii ay u dhinteen, ciddii ay ahaayeen. Tababarkan waxaa kasoo qayb galay hay'adaha dowliga ah oo kala duwan, wasaaradaha kala duwan ee iyagoo ka shaqeeya dadka markaa socdaalka socda dhexdeena ee migrantka ah inay u shaqeeyaan. Waxaa kaloo ka qayb galay oo ka qayb geli doona hay'adaha UN-ta ah, hay'adaha maxalliga ah. Waxaan aad idinku bogaadinayaa in tababarkan sida wanaagsan loo soo agaasimay ay soo wada agaasimeen ICRC iyo IOM inaad ka faa'iidaysataan 4-taa cisho ee tababarku socdo. Waxaana rajaynayaa in wax midho dhala uu ka soo bixi doono insha Allah. Somaliland ahaana aynu ka faa'iidaysan doono, ay tahay markii ugu horreysay tababarka noocana la qabto. Waxaana rajaynaya inaanu noqon tababarkii ugu dambeeyey ee tababaro kale oo dheeraada oo markaa intan kasii xog dheer ay inoo socon doonaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.